Ugu dambeyn waxaa si rasmi loo soo saaray liiska ciyaartooga ee sanadkan ku tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka ee Ballon d'Or. Waa abaalmarin weyn abaalmarinta tano, ma ahan abaalmarinada kale iska caadiga ah. Tanu waa abaalmarinta midda ugu weyn ee lagu jecel yahay, Ballon d'Or. Haddaba 30 cayaartooy ayaa kusoo baxay, iyadoo kuwo kalena ay ku guuldareysteen. Haddaba majaladu Faransa Football ayaa ugu dambeyntii rasmi ugu dhawaaqday 30-ka ciyaartooy ee sanada 2008 ku tartami doona abaalmarinta Ballon d'Or, taas oo 10kii sannadood ugu dambeeyey ay u kala qaadanayeen ama ay ku kala guuleysanayeen ninka gaaban ee Messi iyo ka kale dheer ee Cristiano. Laakiin waxaa loo arkaa markii ugu horeysay abaalmarintan oo ay 30 nin ku tartamayaan in markan aanu cidna xigin, yacni cidna ay ugu cadcadeen, oo sanadkan markii ugu horeysay ay tahay abaalmarintan mid furan oo yacni Messi keliya, Ronaldo aan loo filin inay qaadi karayaan. Qof walba qof ayuu dareemayaa sanadkan. Baryihii hore waxaan dareemi jirnay markii abaalmarinta lasoo saaro, "Iska dhaaf, waa kii gaabnaay, iska dhaaf, waa ninkii Cristiano ahaa," ayaa la dhihi jiray. Laakiin sanadkan waa markii ugu horeysay oo abaalmarintan ay furan tahay tan iyo 2007-dii, markii ay bilaabeen labada nin ee gaabka iyo dheerku kala qaadqaataan abaalmarintan. Wixii ka dambeeyey sanadkan waxaa loo arkaya abaalmarintan inay aada u furan tahay, yacni qof walba uu qaadi karo. Iska jira warka, warkii hore ma ahan. Ha kuwa Ronaldaysanow, iska jira. Meeshii hore lagu ordi jiray ma ahane, annagaa iskale la dhihi jiray ma aha. Kuwa ninka kuwan Meesiyeyna iska jira. Abaalmarintu midii hore ma ahan oo yani la dhihi jiray Messi baa qaadaya la dhihi jiray ma aha. Sanadkan shub ku tashta in laydinka qaadaya, ku tashta. Hadhow baadan dhahayn "Waa naxay wallahi ka markii lagu dhawaaqaya" dhihi doono. Haddaba ku tasho, haddaba ku tasho, balaayo ku tasho, micnaha yacni qof kale abaalmarinta la siinaya ku tasho. Hadhow waadan lama filan ay kugu noqon inaad indhaha taagtaagi doonin. Sanadkan arladu arladii hore maa, iska jir, iska jira. Abaalmarintu waa laisu yimaaday. Luka Modric oo soo gabagabeeyey abaalmarintan Ronaldo iyo Messi ay kala qaadanayeen ee Best ayaa mar kale ka mid ah musharaxiinta Faransa Football liiska ugu jira, weliba kuwa ugu sareeya ku jira. Balse xidigihii koobka adduunka kusoo guuleystay xulka Faransa ayaa ina rajeynaya in saxaafadda codbixintu samayn doonta ay ka heli doonaan wax ka duwan abaalmarintii FIFA ee The Best, oo ay xitaa saddex xidig oo ugu sareeya ay ka mid noqon waayeen ciyaartooga Faransa ku guuleystay koobka adduunka. Marka Modric oo maalin laweyd soo gabagabeeyey Messi, Ronaldo ayaa ku jira liiskan. Sidoo kalena ciyaartooga Faransiiska ciyaartoogooda oo dareemaya in maalin dhoweyd la nasiib dareeyey, yacni la xumeeyey ee abaalmarintu si fiican u dareensan loo codeey waayey, ayaa sanadkan hadda ka rajeynaya saxaafaddu inay cadaalad siiyaan. Waxay dareemayaan abaalmarintii The Best in lagu cadaalad dareeyo. Waa nimankii dhammaay ka waran ee soo qaaday abaalmarintii koobka adduunka dhan ugu weyneed, yacni koobkii adduunkii soo qaaday ayaan xataa lagu soo darin ka war saddexda ugu sare sanadkii hadda abaalmarinta The Best. Hadda waxay rajeynayaan marka ciyaartooyga Faransiiska in abaalmarintan madaxa loogu dejiyo. Baba kamida, Griezmann baa kamida. Kolley abaalmarintaasna Faransiisku ciyaartooygooduna waa laga yaaba inay qaadi karayaan, kadib markii ay Faransa Football saacisay 30-ka ciyaartooy ee isu soo haray jaa-isada tan. Ayaa markii hore waxay soo saareen qayb qaybay usoo kala saarayeen abaalmarintano. Marba waxay soo saarayeen lix qayb, lix ciyaar waxay soo saarayeen ugu yaraan lix ciyaaryahan bay halkii mar soo saarayeen, oo lix qaybood bayna hal mar soo saareen. Yacni liiska ciyaartooyga isu soo haray 30-ka nin ee abaalmarintan ku tartamaya waxa ay kala yihiin: qaybtii koowaad ee lasoo saaray waxay ahaayeen Aguero, Barker, Bale, Benzema, Cavani. Qayb labaad ay soo saareen Thibaut Courtois, Ronaldo, De Bruyne, Firmino iyo Godin. Qaybta saddexaad ay soo saareen waxay ahayd Griezmann, Hazard, Isco, Harry Kane iyo Kante. Qaybta afraad ay soo saareen waxay ahayd Lloris, Mandzukic, Mane, Marcelo, Mbappe. Qaybta shanaad ay soo saareen waxa uu ahaa Messi, Luka Modric, Neymar, Oblak iyo Pogba. Qaybta lixaad ay soo saareen waxay ahayd Rakitic, Ramos, Salah, Suarez iyo Varane. Yacni abaalmarintan shalay oo dhan bay socotay soo saaristeeda, marba qayb ayay soo saarayeen abaalmarinta ilaa ay markii dambe 30-ka nin guud ahaan lagu wada dhawaaqay. Haddaba 30-ka nin ee sanadkan ku tartamaya jaa-isada caanka ee Ballon d'Or waxaa ka mid ah: kow, Aguero, Barker, Bale, Benzema, Cavani, Ronaldo, De Bruyne, Firmino, Godin, Courtois. Waxaa kaloo liiska ku jira Griezmann, Hazard, Isco, Harry Kane, Kante, Sadio Mane, Kylian Mbappe, Luyten, Hugo Lloris. Weliba liiska waxaa ku jira Marcelo iyo Mario Mandzukic oo lagu daray Leo Messi. Weliba waxaa ku jira liiskan Neymar, Oblak, Luka Modric, Pogba, Rakitic, Ramos, Maxamed Salah, Luis Suarez iyo Raphael Varane. Waa kaa liiska 30-ka ciyaartooy ee isu soo aray abaalmarinta xidiga sanadka ee Ballon d'Or. Waa ciyaartooyga isu soo harayo liiska kale. Marka waxaa kaloo jira liis cayaartooy oo iyana nasiib daray ku dhacdayoo aan lagu soo darin ciyaartooyga kan ee u tartamaya abaalmarinta tan. Yaa liiskan waxaa laga waayey dhowr ciyaaryahan baa laga waayayo. Haddaba liiskan ciyaartoogii aan cimaamada lagu tuurin, yacni aan loo cimaamadin ee aan lagu soo darin 30-ka ciyaartooy sanadka, waxaa ka mid a Keylor Navas baa kamid a oo goolhayo Real Madrid baa kamid a, Carvajal baa kamid a, Umtiti baa kamid a, Lucas baa kamid a, Jordi Alba baa kamid a, Lucas Hernandez oo wiilkii Faransiiska dambeedka bidix ugu ciyaarayay, Perisic baa kamid a, Busquets baa kamid a, Casemiro baa kamid a, waxaa ku jira Coutinho kamid a, Diego Costa ku jira, Lewandowski baa ku jira. Waa liiska cayaartooy ee sanadkan aan lagu darin cayaartooyga u tartamaya jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or. Marka liiska 30-ka ciyaartooy ayaa nasiib u yeeshay inay kusoo baxaan, halka kuwaasi laga tegay. Marka waa ka oo abaalmarintii xidiga sanadka ee Ballon d'Or sidaa ayaana loo shaxeeyey oo qaarna laga tegay, 30 ninna ayagu liiska lagu daray. Haddaba majalada caanka ee Faransa Football ee liiska 30-ka nin soo saaray, waxaana liiskan ugu dambeyn qof ka mid uu ku guuleysan doonaa jaa-isada tan. Haddaba yaa ugu cadcad sanadkan? Yaa ku guuleysan karaya? Waa waxa aadka laisku weydiinayo. Yaa waxa aadka laisku weydiinayo waxay tahay oo yaa abaalmarintan ku guuleysan karaya? Faransa Football ayaana sanadkii labaad bixin doonta abaalmarinta Ballon d'Or kadib markii ay kala baxeen xiriir kubadda cagta adduunka FIFA oo ay muddo si wada jira u bixinayeen abaalmarintan xidig sanadka adduunka ugu fiican, iyadoo FIFA sanadkii labaad iyana si keli u bixisay abaalmarinta The Best, halka Ballon d'Orna iyana sanadkii labaad iyaguna si keli u bixin doonaan abaalmarintan, balse berigii hore isu jiri jireen labadan dhinacba. Yaa barkii hore way isku jiri jireenoo. Haddaba liiska musharaxiinta ee 30-ka isu soo baxay oo yaa ku cadcad oo abaalmarinta ku guddoomi kara? Ugu horeyn aan soo qaadano taariikhda kooban ee Ballon d'Or iyo sidii muhiimadda weyn ugu leedahay cayaartooy kasta oo kubadda cagta. Yacni waxaad isweydiinaysaa, abaalmarinadan waa bateen yaaqay, FIFA miday bixinaysaa, mid xidiga sanadka Yurubka waa la leeyahay, war waxaan waa bateene, war abaalmarinta ugu muhiimsan baad isweydiinaysaa. Abaalmarinta ugu muhiimsan ee cimaamad kutuurka ah, abaalmarinta cimaamad kutuurka ah, yacni cimaamadeeda aan la haysan karin ee wax kalada ah ee aan la gaari karin, waa abaalmarintan Ballon d'Or weeyaan. Wixii maalmahan dhan lasoo bixinaya dhan iska caadi lahayn, buluketi weeyaan, yaa kuwaas oo iska caadi, laakiin abaalmarintan baa ka daray ah. Iska jira. Ballon d'Or ayaa ah abaalmarinta ugu da'da weyn kubadda cagta ama kamaldaarigu, isla markaana ugu qiimaha badan, waxaana la aasaasay sanadii 1956-dii, waana abaalmarinta cayaartooy kasta uu jecel yahay, waana tan ugu da'da weyn abaalmarinada. 1956-dii baa lasoo bilaabay bixinta abaalmarintan. Marka Ballon d'Or waa abaalmarinta ugu qiimaha badan kubadda cagta. Majalada caanka ee Faransa Football ayaa iskale xaquuqda Ballon d'Or. Kuwa majalada Faransiiska ayaa micnaha abaalmarintan bixiya, laakiin intii u dhexaysay sanadii 2009-kii ilaa 2015-kii waxay Faransa Football heshiis kula jirtay FIFA, waxaana la isku daray abaalmarinta FIFA ee xidiga adduunka ugu fiican ee The Best iyo Ballon d'Or, iyadoo loo bixiyey magaca FIFA Ballon d'Or. Muddadii magaca FIFA Ballon d'Or uu jiray waxaa abaalmarinta ku guuleysanayay Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo keliya, mana jiro xidig kale oo soo qaaday markii ay abaalmarinta Ballon d'Or ay ahayd isku darka The Best ee FIFA iyo Faransa Football ee abaalmarinteeda Ballon d'Or. Yacni abaalmarintan muddadii FIFA Ballon d'Or ay ahayd oo isku jireen labadan dhinac. Hadda maalin laweyd maad aragtay FIFA abaalmarin ay bixinaysay, The Best aa la dhahayay, kuwan abaalmarin bay bixinayeen, Ballon d'Or baa la dhahayay. Tan iyo 2015-kii laga soo bilaabo 2009-kii ilaa 2015-tii way isku jireen, waxayna isku ahaayeen FIFA Ballon d'Or bay isku ahaayeen. Saasaan mararka qaar inay roonad baad maleynaysaayo. Hadda abaalmarinta dadka waa ku wareereen, wax le la bixin baa micnaha yaa cimaamadan baa la siiriyo, war abaalmarintee fiican baa dadku isweydiinayaan. Horta Ballon d'Or baa weyn, tan iyo 56-dii yaa lasoo bixinaya abaalmarintan, laakiin hadda FIFAna gooni wax u bixisaa, Ballon d'Orna gooni u bixiyaan. Dhinaca kale, Faransa Football ayaa ciyaartooydu waxay siinayaan abaalmarinta Ballon d'Or waxay ku qiimeeyaan bandhiga ay sameeyeen sanadka lagu jiro, iyadoo oo ka duwan FIFA oo wax ku qiimaysa isku darka laba xilli ciyaareed oo ay kasoo qaado 12 bilood ee markaas ugu dambeeya, iyadoo la xisaabiyo bandhiga qeybta dambe ee xilli ciyaareedka hore iyo weliba xilli ciyaareedka lagu jira qeybtiisa hore ay FIFA wax ku bixisaa. FIFA waxay wax ku bixisaa bandhiga 12 bilood, isku darka laba xilli ciyaareed bay ku bixisaa.
Qaybtii hore dhammaadkiisii iyo qaybtii hore bilowgoodii bay wax ku bixiyaan, laakiin Ballon d'Or way ka duwan tahay mida taayo. Waxa wax lagu siiyaa bandhiga ciyaartooga sanadka lagu jiro wuxuu qabtay ayaa wax lagu siiyaa. Waxaa kale oo Ballon d'Or ay kaga duwan tahay The Best qaabka loo codeeyo, iyadoo Faransa Football ay ka kooban tahay saxaafadda isboortiga ee fahansan bandhiga cayaartooga, kuwaas oo codkooda ku kala saara 30-ka xidig ee Faransa Football ay usoo xusho abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Ballon d'Or waxay ka duwan tahay FIFA. Abaalmarintan waxaa codeeya oo codkooda bixiya saxaafadda isboortiga, weliba kuwa fahansan bandhiga cayaartooga ayaa qiimeeya. Marka waa abaalmarin fursad fiican loo haysto. Laakiin abaalmarinta Ballon d'Or oo ay kala baxeen The Best waxaa codeeya kabtanada iyo tababarayaasha xulalka qaramada adduunka oo 50% ah, halka jamaahiirta iyo saxaafadda layskaga dhigay 50%, taas oo dhaliil badin ka timid qaabka loo codeeyo. Marka waxaa la leeyahay abaalmarinta tan ee Ballon d'Or sanadka kan waxa ay hortaallaa rag aada u badan bay hortaalayo, balse yaa sanadkan ku cadcad abaalmarinta tan? Bal waxaad isweydiinaysaan Messi, Cristiano ayaad isweydiinaysaan, waan ogahay. Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaana waqti dheer kuwa abaalmarintan haystay ah, waxaanay sanadkan wajahayaan iska caawin weyn, waxaana halis ay ugu jiraan inay lumiyaan abaalmarintan oo mid kastaaba shan jeer uu ku guulaystay, laakiin weli waxay ka mid yihiin lixda xidig ee ugu cadcad ee ku guulaysan kara Ballon d'Or. Leo Messi ayaa seegay saddexda xidig ee isu soo haray abaalmarinta The Best, laakiin Ronaldo ayaa liiska saddexda musharax ee The Best ka qayb ahaa, balse waxa uu ku guuldaraystay Cristiano. Luka Modric ayaa ka qaadayo oo Messi Cristiano soo afjaray waqtigay haysteen. Leo fursadiisa waa sidee? Messi ayaa xog ahaan haysta wax uu ku qancin karo suxufiyiinta codka bixin doonta. Wuxuu ku qancin karo suxufiyiinta codka bixin doonta Messi wuu haystaa, wuxuuna sidoo kale haystaa inuu Barcelona ka caawiyey koobabka La Liga iyo Copa del Rey oo doorkii ugu weynaa uu ku lahaa. Wuxuuna rajaynayaa in arrinta FIFA ay fishilanto oo markii lixaad uu ku guuleysta Ballon d'Or. Marka Leo qudhiisu wuxuu saxaafadda ku qanciya wuu haystaa codka bixinayo. Wuxuu dareensan yahay bandhig fiican inuu sameeyey sanadkan lagu guda jiro oo uu Barcelona la qaaday La Liga iyo Del Rey. Waliba intaa waxaa dheer in uu FIFA doonayo inuu fashiliyo. Waxaanu Messi rajeynayaa markii lixaad in la siiyo jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Cristiano isaguna aan fiirino. Ronaldo ayaa haysta xog fiican, balse waxa ugu weyn ee uu ku dagaalgalayo ayaa ah 15-kii gool uu kasoo dhaliyay Champions League si ay Real Madrid ugu guuleysato Champions League. Asaga ayaa ka dambeeyay, yani 15 gool buu soo dhaliyay. Wuxuuna aaminsan yahay in si dulmi looga qaaday abaalmarinta The Best ee Modric uu ku guuleystay, isagoo dareensan in haddii Modric abaalmarinta uu ku guuleystay yaa sababta Champions League uu isagu ka mudan yahay. Wuxuu Ronaldo mar kale u arkaa inuu yahay xidiga haysta sababtii uu markii lixaad ugu guuleysan lahaa abaalmarinta Ballon d'Or, balse waxaa hubaala sanadkan in tartanku yahay mid furan oo Messi Cristiano keliya aan u furnayn. Liiskan waxaa kaloo ku jiro nasiib u yeelan kara Leo Messi marka laga tago Ronaldo. Liiskan waxaa nasiib u yeelan kara oo ku guuleysan karaya Antoine Griezmann iyo Kylian Mbappe oo ah laba nin oo Faransiiska wax lasoo qabtay, iyagoo layskama dhigi iska indha tiri karayo. Griezmann ayaa haysta cadaymaha inuu ku guuleystay koobabka UEFA Super Cup iyo UEFA Europa League iyo koobka adduunka oo dhammaantood tartamada saameynta ugu weyn yeeshay uu qaaday, wuxuuna ka mid yahay xidigaha abaalmarintan Ballon d'Or ku guuleysan kara markii ugu horeysay. Mbappe ayaa sidoo kale ku jira musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana Mbappe uu sameeyey wacdaro weyn. Ya Mbappe ayaana xitaa fursad waxa uu nasiib u haystaa sanadkan inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Kopa Trophy ee ay isla Faransa Football bixinayso markii ugu horeysay oo ay ciyaartooy siin doonto kuwaas oo ka hooseeya sanadka 21 jirka. Isagoo 19 jira wuxuu haystaa xog khaasa ugu guuleysan karo Ballon d'Or. Mbappe oo kooxdiisa PSG wuxuu ka caawiyey wax badan oo koobabka maxalliga dalka Faransiiska, isagoo sidoo kale awooday inuu saameyn la yaab la ku sameeyey koobka adduunka ee xulka Faransiiska ku guuleystay, wuxuuna ka mid yahay lixda xidig ee ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or. Xidiga kale waa Maxamed Salah oo isna liiskan ku jiri kara, welibana ku tartamaya. Neymar Jr ayaa laakiin waqti hore la filayay inuu bedeli doono Leo Messi. Ronaldo ayaa sanadkan ka baxsan xidigaha ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or kadib markii xaalad xun uu ku sameeyey sanadkii hore kooxda PSG. Sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or waxaa lagu soo dari doonaa abaalmarin kale ayaa lagu soo dari doonaayo, waana abaalmarinta da'yarka. Da'yarka Ballon d'Or ku guuleysan karana ayana sanadkan waa abaalmarin kale cusub oo sanadkan la bixin doono. Yaa abaalmarin kale weeyaanoo Ballon d'Or waxaa sanadkan lagu dhawaaqi doonaa markii ugu horeysay abid abaalmarin Ballon d'Or waxaa jiri doonta. Yaa abaalmarinta san markii ugu horeysay Ayay noqon doontaa in ciyaartooy 21 sano jira uu ku guuleysan karo Ballon d'Orku. Haddii Mbappe kale waa nin aada u da'yar. Ballon d'Or ayaana waxaa lagu dhawaaqi doonaa xidiga ku guuleysanaya. Yaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa xaflad dhici doonta December ayaa lagu dhawaaqi doonaayo. December baa lagu dhawaaqaya xidiga sanadka ugu fiican adduunyada ee Ballon d'Orku la siin doono. Hey, guulaystuhu xafladaabaa lagu dhawaaqaya December dhacayso. Weliba abaalmarinta waxaa daba socota abaalmarin kale oo da'yarka Ballon d'Orkooda la siin doono. Yaryarkana Ballon d'Or bay leeyihiin oo sanadkanoo midkaa dhagaha yaryare, dhagaha dhaadheer kale, Mbappe ayaa laga yaaba liiska inuu marka kusoo baxo. Marka waa kaayo. Marka ugu Ballon d'Or ayaa abaalmarinta lagu jecel yahay. Waatee kooxda abaalmarintan ciyaartoygooda, yacni ciyaartooyga ugu badan liiskan ku leh? 30 ciyaartoy soo lasoo saaray, waad aragteen. Waatee kooxda ciyaartooyga ugu badan ku leh 30-kan ciyaartoy lasoo saaray? Real Madrid sideed ciyaartoy bay ku leedahay, Liverpool afar ciyaartoy bay ku leedahay, Barcelona saddex bay ku leedahay, Athletic saddex bay ku leedahay, PSG saddex bay ku leedahay, Juve labo, Chelsea labo, Tottenham labo, Man City labo, Manchesterna hal bay ku leedahay liiska kano. Marka waa kaayo, koox walba inta ciyaartoy ku leedahay weeyaanoo. Horyaalada, horyaalka ugu badan ee 30-kan ciyaartoy ku leh waxa weeyaan La Liga. 14 ciyaaryahan La Liga ka ciyaarta ayaa 30-kan ciyaartoy ka mid ah ee isu soo haray Ballon d'Or, halka Premier League 11 ciyaartoy ugu jirto. Serie A laba ciyaartoy, waa Ronaldo, Mandzukic oo keliya. League One kuna waa Cavani, Neymar iyo Mbappe. Marka waan arki doonaa December oo lagu dhawaaqi doono abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Ballon d'Or. Waana abaalmarinta soo socotay muddo aada u dheero, waana abaalmarinta ugu qiimaha badan abaalmarinada la siiyo ciyaartoogo soo socotay muddo aada u fog. Marka sanadkan waan arki doonaayo, waana tan iyo 1956-dii soo socotayo, waana abaalmarintu qof kasta kuryooda. Ronaldo iyo Messi iska jira sanadkan. Arladu midii hore ma ahano, yacni adduunyadu sidii hore ma aha. Beri adduunyadu Messiyeynaysay iyo Ronaldeynaysay. Waa laga yaaba in la Mbappeeyo, waa laga yaaba in la Griezmanneeyo, waa laga yaaba xitaa in la Modriceeyo. Suurtagalse Messi iyo Ronaldo iyagu qudhoodii markaas ay qaadi karaan. Laakiin sanadkan Ballon d'Orkan waa Ballon d'Or loo balansanaa u ahaa. Ilaahay amarkiis wixii la filina ma dhicin. Ballon d'Orkan reer Ronaldo waxay lahaayeen markaan kii lixaad baan qaadi doonaa, Messi meel baan saari doonaa lahaayeen. Kuwa Messiysanna waxay islahaayeen Ballon d'Orkan idinku qaado, Ronaldo ka sarmaro, markii lixaad qaaday islahaayeen. Laakiin nasiib daro, abaalmarintan way furan tahay, 30 nin bay udhexaysaa. Waana abaalmarin laga yaabo sanadkan labada ninba inaynu qaadin baa laga yaabaa. Ayaantan waa lagu kacsay, adduunka ku kacsan labada nin. Marka reer Cristiano iska jeclaan lahaayeen abaalmarintan Ballon d'Or in iyagu la siiyo. Hadhow dooda marka la doodayo fagaaray ku qabsan lahay, waxay dhihi lahayd: "War Messiga aad sheegaysaan muxuu yahay? Oo intaa ka daba nimaanay oo intaa Ballon d'Or qaadnay ayaan markii dambena u laxaynay, waa kay hadda Messi anagaa ka fiicanoo ma Ballon d'Or buu nagu gaaray," bay dhihi lahaayeen. Dooda geedka in u macaatay jeclaan lahaayeen reer Ronaldo, oo waxay rabi lahaayeen in iyagu la siiyo markaan Ballon d'Orka Ronaldo la siiyo, si fagaaraha iyagu u qabsadaan oy dhahaan: "Waaryaahe, annagaba idinka Ballon d'Or badanoo markaasaad meelaha shan Ballon d'Or la maraysaan, anagu lix baan joognaa," bay dhihi lahaayeen. Halka kuwa Messiisan ay jeclaan lahaayeen in odaygooda Messi la siiyo, sababta waxay rabaan in dhihi lahaayeen: "Aawi Ronaldo had sheegaysaan? War annagu ayaantan waa iska nasanaynay kow dheh. Annaga haddaan Ballon d'Or u fara qaadno, waa kaaya hadda waa idin laxaynayo, goormaad ma soo qabanaysaan," bay dhihi lahaayeen. Marka sanadkan armay idin fiican tahay inaad labadiinuba idin ledinka dhex qaado intuu midkiin qaadi lahaa. Yaa hadhow hadduu midkiin qaado, kuwa kale beerahooda iska aadayaan, duurka iska galayaan, waa iska baxayaanba, ileen hadhow buuq baa u yaallo, war anagu waa idin lexeey baa meel taalla. Sidaas daraaddeed sanadka kan waa sanad Ballon d'Or ku furan yahayo. Waan arki doonaa December marka la gaaro cidda ku guuleysan doona. Iska jira cayaartooga Faransiiska. Ha, raggaas waa soo shaqaysteen. Maalin laweyd ba abaalmarintii FIFA lagu kuurkuuray ragga Faransiiska u dhashay. Abaalmarintana Faransiis baa bixiya, majaladu wax bixisa waa Faransiis. Ballon d'Or Faransiis baa laga leeyahay. Faransiis maalin laweyd cayaartoogooda xataa looma cimaamadin oo abaalmarinteeda besti waa lagu kuurkuuray. Laga yaabay iyagu loogu cimaamadi doono. Suurtagalse waxaa cunugan adduunyada loo kufiyey Modric ayaantan in loogu darana waa iska suurtagal. Bal waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca. Laakiin kuwa Messi taageera waxay jecel yihiin intuu Ronaldo qaadi lahaa war qof kale ha qaaday leeyihin. Kuwa Ronaldo jecelna waxay leeyihin intuu midkaas gaaba Messi qaadi lahaa bal qof kale ha qaado. Waa intaa ku dhaafno saakay, nabadgelyo.